Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal meel walbo dunida aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosan uga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi. Maantana waa maalimo Khamiis 5ta bisha Maaj 2026ka. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku dhegeysu yahay: Ma dhaba in hogaamiyaha ruuxiga ee dowladda Iiraan Ayatullaahi Ruuxul Khumeyn uu nool yahay? Hay-adaha sidoonka Maraykanka ee CIA da iyo hay-adda sidoonka Israel ee Mossad ayaa waxa ay sheegayaan in aysan dhab ahayn dhimashada hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Ruuxul Khumeyn. Haddaba dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, ila dhegeysta warbaahinada iyo hay-adaha sidoonka reer galbeedka, CIA da iyo Mossad, waxyaalaha ay tabinayaan iyo cabsida ay ka qabaan in dhimashadiisa aysan run ahayn.
Is the Ayatollah alive? Apparently, yes. It is 10:30 a.m. U.S. Eastern Time on Saturday, February 28th, and there had been conflicting reports out of the Middle East that the Ayatollah, the supreme leader of Iran, had been either eliminated or injured since his compound and residence was heavily damaged by strikes earlier. However, the Iranian foreign minister was just on NBC saying that he believed that the Ayatollah was still alive. And now we are getting further reports from Iranian state TV that they are preparing to air a statement from the Ayatollah himself. That, I think, is pretty much confirmation that he is still alive and he is still technically the supreme leader of Iran at this time. While his compound was heavily damaged, if not destroyed, it would be incredibly strange to me if he were still there. Given the rising tensions and escalations, it is more likely that he had been moved to an underground bunker or more secure location, given everything that has been escalating over the past several weeks. I will continue to bring you updates on this fluid situation throughout the day. Please stay tuned for more.